Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed ee ku kala nool dunida daafaheeda, meel walbaad kala joogtaan, waqtigii waayahani wacnaado. Waa walaalkiin Xasan Cabdalla Abusalmaan oo idinleh Soomaali weyney, amni iyo ammaan, nabadgelyo korkiina ha ahaato insha Allahu tacaala. Wadamada aad ku kala nooshihiin Ilaahay ha idinku xifido, Ilaahay idinku xafdiyo. Waxaan rabaa anigoo idin leh, caawa ay tahay 29-ka ayaa soo gelaysa bisha Sebtembar 2021-ka, waa haween ay Arbaca soo gelayso. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka waddankeena haysta ama dadka lugaha ku dheggan qarannimada Soomaaliya ama Maandeeq dabarkeeda ku dheggan oo diidan inay kacdo. Walaalahayga qaaliga ah ee Soomaaliyeedow, waxaan rabaa inaan idiin sheego marka ugu horeyso waxaa qaali ah oo qiimo badan islaamnimada. Waayo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu galladeystay oo naga dhigay umma islaamiya. Maadaama uu naga dhigay ummad islaam ah, Allah subxaanahu wa tacaala waa nimcada ugu weyn ee qof bini aadan oo Allah subxaanahu wa tacaala ku manaysto. Marka xigta, waxaana laga dhigay ummad la yidhaahdo magaceeda Soomaali. Nimcooyinka oo Ilaahay isukaayo dul saaray ayaa waxaa ka mid ah: Ilaahay wuxuu naga dhigay islaam, Ilaahay wuxuu naga dhigay Soomaali, Ilaahay wuxuuna siiyey hal luuqad oo aan isku garanno, ku wada hadalno, oo aan cid kale nala wadaagin, qof alla qofkii luuqaddaa ku hadla uu yahay Soomaali. Ilaahay wuxuuna siiyey jinsi waaxida, dad iswada leh ayaanu nahay, nooc walba oon kala nahay oo kala duwannahay, haddana dad isleh oo aan kala fiicneen oo aan kala xumeen ayaanu nahay. Ilaahay wuxuuna siiyey dhaqan, marka guud ahaan loo eego biicad ahaan ha lagu kala gedisnaada, laakiin dhaqan hal ayuuna siiyey iyo dhogor hal ah. Sidaa daraaddeed waxaa waajib nagu ah shukrin ay ummadaha kale ee caalamka Allah subxaanahu wa tacaala ku shukrinaynin in aan anaga ku shukrino si ziyaada oo aad u badan. Maxaa yeelay, nimcooyin aad u ballaaran oo badan oo in sii nimcatul islaam ugu horeyso. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala noogu nimceeyey meesha adduunyada uu naga dejiyey istiraatiijiyadda ee leedahay, dhulalka ee degaan ummadda Soomaaliya ku abtirsato, gaar ahaana jamhuuriyadda xorta ah istiraatiijiyada la dejiyey. Balfiiri Jabuuti oo aad u yar oo waddan aad u yar ah, maanta waa u jeedin inta waddan ee saldhig military ku leh. Nimcooyinka bal Soomaaliya lasii balfiiri. Soomaalida xorta ah waxaa laiskugu xiray badweynta Hindiya iyo Badda Cas aa laisku raacsiiyey. Labada webi ee Jubba iyo Shabeellana waa lagu soo dhex marsiiyey. Ugaadha iyo macnaha habardugaagana waa tiradiiba ka bateenba, meel walba daadsan yihiin. Nimcooleeda kale ee geela iyo erigi, ariga iyo lo'da sidaasoo kale, dhul beereed haba sheegin. Laakiin nasiib xumada iyo ayaan xumada nagu dhacdaya waxay tahay dad aaminsan ooba ayaga qalbigooda ku barmijgaraysan yahay in shisheeye wax u qaban karo ama shisheeye waddankan u legdi karo, haddii aysan shisheeye daba soconin, oosan shisheeye kabaqaad u ahayn, oosan shisheeye jaajuus u ahayn, oo shisheeye ruufyaan aysan u ahayn, oo shisheeye aysan u legdeenin waddankan, inaysan noolaan karin ama maamul qaban karin ayay dad aaminsana nagu dhex jiro. Waxaa nagu dhex jira dad ay qalbigooda meesha taqwadii Ilaahay ka buuxin lahayd ama wadaniyadda ay ka buuxin lahayd ka buuxisay xiqdi iyo qabyaalad, oo mar alla markaa hadashid uu ku dhagaysto hadalkaaga, uu matala la dhaco, uu anfaco, wuxuu ku leeyahay: "Yuu yahay ninkan isagaa?" Yacni qalbigiisa ma qaboowaayo, mana qiimeynayo wacdiga uu khudbadda aad adiga soo jeedisay ama muxaadarada ama Hadalka dhaxalgalka ee aad meesha ka soo jeedisay isaga ma qiimeynayo, wanaag iyo xumaanna ma siinayo ilaa uu ogaado qofkaa tahay. Waayo waa qof ee qabyaalada dilootay. Waa kooxda labaad. Kooxda saddexaad waa niman yacni caqligaba u fahmay in sidee doonaanba ha ku keeneen lacag ay sameeyaan, iyaga iyo carruurtooda ay ku noolaadaan. Ummadda Soomaaliyeedoo kalena haddee baabi'i laheed iyo haddee noolaan laheed, howl iyaga u taalo waay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Laakiin waxaa badan oo ka badan oo Allah subxaanahu wa tacaala uga mahadinaynaa kun jeer iyo ka badan inta waddaniyiinta ah ee fahansan waddanka qiimihiisa, ee fahansan waddanka macnaha uu ku fadhiyo, ee fahansan muwaadinimada, ee fahansan walaaltinimada, ee fahansan derisnimada, ee fahansan soomaalinimada, ee fahansan jiiraannimada ayaa ka badan oo ka badan oo ka badan kuwa iyaga ah. Marka dadka mar walba hadalka xun iyo meesha xun wax ka fiiriya, Soomaalida talo waxaan siin lahaa, walaalayaal, qofka bini'aadamka ah oo Ilaahay abuuray haddee ay lugta kaga dhacdo kaankar, kaankar waxaa la yidhahdaa nabarka aan reysanin oo dhakhaatiirta qaarna ay dhahaan wuu fidaa, macnaha wuxuu sameeyaa inuu sii fido, kor ku sii fido. Marka lugta haddii qof uga soo baxo kaankar, ama far ka mid a lugtiisa ka soo baxdo, ama lugta qayb ka mid a ka soo baxdo, dhakhaatiirta waxay ku taliyaan in la gooyo lugtaasi si loo badbaadiyo jirka intiisii kale iyo nolosha qofkaas isaga ah. Laakiin haddii la yidhaahdo maya maya, lugtiyaa laga goonin qofkan ama lugtiyaa liiga goonin yidhaahdo, taasi waxay keenaysaa ugu dambeyn in ay jirkii ku faafto oo noloshii qofkii asaga ah ee galaafato oo asagii oo dhanba la waayaba qofkii. Marka intii qofkan dhan la waayin lahaa ee galaafan laheyd oo jirkiisii bahdili laheyd, waxaa la sameeyaa kaankarka isaga ah meesha uu isaga ku siman yahay ayaa la gooyaa si qofka jirka intiisii kale loo badbaadiyo iyo noloshiisa. Marka nimanka ah jaajuus iyo kabaqaad shisheeye ee ruufyaaniinta ah ee annaga naga midka ah, kuwa qabyaaladda dilootay ee qalbigooda meeshii Qur'aanka Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ka buuxsami lahaa iyo wadaninimada ee buuxisay qabyaalad iyo qurun, iyo kuwa maxaa caloosha ku dejiyaa uu tahay caqligooda, maxaa cunaa, maxay carruurtayda cunaan, cid kale wax igama gelin. Saddexdaas koox waxay ku yihiin waddanka Soomaaliya kaankar. Dowladnimada Soomaaliya ayay waxay ku yihiin kaankar. Qarannimada Soomaaliya ayay waxay ku yihiin kaankar. Marka Soomaaliyay, labo anagay noo dooroon tahay mid inaan ka qaadano, in aan meel uga soo wada jeesano nimanka kaankarka ah oo aan gooyno, iska gooyno si ay u badbaadaan 20-ka milyan ee Soomaalida ah. Haddii kalena kaankarkaas aan deesano, hanugu faafaano oo Soomaaliya o dhan ha ku dhex faafaano, cudurkii ha wada qaadsiiyaano, ha fasahaada, fasahaadkii uu cudurka wada ha wada gaaro Soomaaliya oo dhan. Kadibna si aayara maaragtay ama waddanka aan ugu guurno ama waddamada deriska ah ee cadowga ah ee haddaba u soo fafakanayo oo baddii Soomaaliya lahayd inta si qalad ah loogu afgartay hadda taagan, haddee xukmiso iyo haddee xukmininba maxkamadda ICJ kama baxeeno. Waxaana diyaar unahay dagaal. Hadda waa dadka saas dhahay waa Sawaaxili, waa Kuukuuyo, waa nimankii 77 markii annaga aan Xabashida dhirbaaxo dhigaha ka dhufanay oo Mingisto Xayle Maryam wajahada ka dhuntay oo inta calankii Etoobiya lugta ku xirtay Moosko ka degay. Ninka hadda jooga ee caruurta ah ee qamriya cabka ah ee qamrada dhacay caba dhacday caba, Mr Uhuru Kenyatta, Aabbihiisa ayaa joogay, Mzee Jomo Kenyatta nin la dhaho, oo ah ninkii markay xorriyadda qaateen waddanka u qabtay. Soomaaliya oo yimid shirkii Midowga Afrika, ma asaan u malaynaya Midowga Afrika inuu ayaan jeclahay. Markuu baxayay waxaa lagu sagootigiyey "Kani galbay ku kale mooye, kani galbay waa guuraaye." Heestaasaa lagu sagootigiyey. Markoo baxayaa loo fasiraya, layidhi, ma maqashay waxay dhaheen Soomaaliya? Maya, kani galbay Etoobiya dhulkeedii waa helnay oo Etoobiya way ka galbadeen, ku kale mooye adaa lagaa wadaa. Banaanbax lagu qabtay beerta Daraawiishta uu ka soo qayb galay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, oo ay hadal ka jeedisay guddoomiyaha ururka habeenka Soomaaliyeed, Mrs Muraaye Garaad Axmed, waagaa iyada ahayd guddoomiyaha ururka habeenka Soomaaliyeed. Waxay tiri, mudane madaxweyne, Kenya looma diraayo ciidamada qalabka sida iyo rag looma diraayo, annagaa ku filanay tiri. Dadka heerkaa naga gaarsiisnaa ee heerka xaqiraadda aan xaqiri jirnay iyo sida aan u daciifsan jirnay ayaa maanta waxay leeyihiin badda Soomaaliya haddii loo xukmiyo iyo haddii aan loo xukmininba annaga ka bixi mayno. Waa Kuukuuyo, Sawaaxili, Sankadhuudhi, Afrikaankii Etoobiya. Waa ninka saa kule, waa nin asaga xaaladiisa Ilaahay og tahay, waa gaal, waa Sawaaxili, waa caqlilaabe ayaa wuxuu ku tahdiidamayaa ma ka baxaya badda. Warqadale ha ka soo baxda ICJ. Howshaas marka waxay u taalaa Soomaali. Soomaali howl u taalo waaye, waa talo Soomaalida u taalo. Ma fahanteen? Inaan baddaas loo dhaafo iyo inaan loo dhaafinba waa talo ee Soomaalida waddaniyiinta ee ka go'do, oo aan ku jirin Soomaaliga jaajuuska ah ee asaga mar walba ee allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah. War jaajuuska kuma jiro, calooshiisu shaqaystaha kuma jiro, qabyaaladiistahana kuma jiraan, laakiin waddaniyiinta Soomaalida ayay u taalaa hawshaas. Marka nimankan ayaga ah ee Sawaaxiliga rabaan inay noo garbaduubaan, ee lugaha noo qabtaan, ee noo dabraan, walaalahayga qaaliga oo waa kaankar nagu dhex jira ee nin walba ninka xiga ha qabto. Wallaahi haddii aysan taasi dhicin, Soomaaliya xaaladdeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala agwaaya. Halganka wuu dheeryahay, ma dhowa. Nin aadan garanaynin oo tuug ah oo ummadda xoolaheedii cunay, Soomaali waxay dhahdaa meed maxaa u dambeeyey kii la sii siday, oo xaqanaaski ka muuqdo loo jeedo, oo daara ka jeexday, oo shirkado ka furtay, oo gabaare cadcad ka gatay, oo weliba u sii heelan inuu dhiiggii sii jaqo, oo aan shilin ku siinaynin ama dollar ku siinaynin, ayaa qabyaalad ku taageeraysaa. Walaalkayga qaaliga ohow iyo walaashayda qaaliga ahay, warkaas aduu ku damirayaa. Qabiilna wax uguma fadhiyo, qaranna wax uguma fadhiyo, qoys ahaanna wax uguma fadhiyo, isaga naftiisa wax iskugu fadhiya bes. Waayo waa nin damiirka ka dhintay oo nolosha ka dhacday. Marka sidaa daraaddeed waxaa maqlaya hadda caawa qabiil Soomaaliyeed aniga inaan u gafo waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Qaran Soomaaliyeedna inaan u gafo waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Maxaa yeelay Soomaaliya walaaltinimadeedan ka shaqaynayaa oon u soo galay social media inay Soomaali walaalo noqoto, inay Soomaali wanaagsanaato, inay Soomaali horumarto. Laakiin waa inaan farta ugu fiiqaa kaankarka. Kaankarka qabiil ma laha, kaankarka qabiil ma laha, qoysna ma laha, waa qof isaga ismatala keliya. Qabiil looma nisbeen karo, qoysna looma nisbeen karo. Kaankarka, ninka kaankarka, qofka kaankarka qaba Rabakaankarkiisa inuu ku faafiyo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. War ninkaa masiibada ah oo masiibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu soo saliday ah oo aan dhulka dhul aan dhulkiisa een xoog ku jooga, maxay tahay, shabe gobolka Jubbada Hoose ee Kenyaatiga ah, ee Kenyaati kaba uqaadka ah, ee ku soo koray, ee ku soo dhashay, ee ku soo dhaqmay isagoo aabbihii gumaysi u kaba qaadayo oo asagana gumaysigii laftigiisii kabaqaad u yahay. Ilaa qofka Soomaalida waxay tidhaahdaa sumadii awoobiyo sinji waa maguuraan. Ninka aabbihii la gumaysan jiray dabcan waxaa waaye nidaamkii aabbihii wuu raacayaa. Maxaa yeelay haddii adiga aan aabbahaa la gumaysanin, waa mustaxiil in aad waddankaaga hooyo iyo dadnimadaada iyo damiirkaaga aad uga hiiliso gumayste. Nin ogol inuu gumaysi u madax raariciyo. Qofka bini aadamkana waxaa la rabaa inuu taariikhdii ka horeysay akhristo. Rag badanaa awood isbiday, dad dulmiyey, meelaysan lahayn qabsaday. Awood haddee wax tarayso, ninkii la dhihi jiray Khadaafi ayaa awooddiisa wax tari lahayd. Dadka shacabka u haraayo, dhulka dadka iskala u haraayo. Jubbada Hoose dadka degan waa la og yahay, waana la yaqaanaa, jinsigooda la yaqaanaa, dhaqankooda la yaqaanaa, luuqadooda la yaqaanaa, magacyadooda la yaqaanaa, isirkooda la yaqaanaa. Haddii aad iimaanka ku sugan weysay meesha adiga Ilaahay kugu beeray oo galbeedka Soomaaliya ah, cafwan, bismillaah, oo galbeedka Soomaaliya Ilaahay kugu beeray oo aad iimaanka ku sugan weysay oo aad cashiradii kaa horeeyey aqrisan weysay, hortaajira ayaa isku dayay inuu waddankan Soomaaliya wax ka noqdo ama loo xaarxaaro. Maxaa yeele Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre markuu kaa dhigayay muwaadinka adigoo qaxooti ah ama gacantii gumaysiga ku hoos jira, markuu muwaadin caadiya nooga kaa dhigay oo qaladkaas khaladaadka uu naga galay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, ee ka mid ahayd kuwa adiga kaa qoora waaweyn oo sidaadoo kale damac wado gumaysi kalkaal ah ayaa isku dayay dhulal badan oo Soomaaliya ka mid ah inay sidaasoo kale ku degaan ama ku qabsadaan, ay isku soo gureen wixii isaga daba socday. Laakiin markii hoggaankoodii madaxa shaankuush looga dhuftay, sida quraanjadii ay haddana isdabaraaceen ay u guureen. Marka haddii aad weliba adiga u heelan tahay inaad ummad kale sii baabi'isid, waxay nasiib xumo ku dhacday kuwa aad adiga hoggaamiye u noqotay, waxay nasiib xumo ku dhacday kuwa adiga ku aaminay, waxay nasiib xumo ku dhacday kuwa aan darsigii hore ama casharadii hore oo 91-ka wixii ka horeeyey Soomaaliya ku qabsaday aan aqrisanin, oo adiga hadda rabo oo u maleeya inaad adiga ku hayn kartid Jubbada Hoose. Kuma hayn kartid Jubbada Hoose, laa Jubbada Hoose, laa Gedo, laa Jubbada Dhexe, meel aad ku hayn kartid malaha. Qofkii u dhashay waa la yaqaanaa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, kuwaasaana u haraya insha Allahu tacaala. Marka ama gumaysi kalkaal noqo ama afar aad adiga meesha soo saftay ha kuu sabciyeen, adigoo yacnii khudbad aan jeedina intaa tiri ku jaafeenaya ama ku liidaya madaxweynaha qaranka tala toosane Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala, rabtidna in ra'iisul wasaarihii awooddiisa la dhimay ee qaladaadka badan ka galay ummadda Soomaaliyeed, ee dembiyada badan ka galay, ee qaladaadka badan ka galay, ee la arkay wuxuu yahay, adigoo markaa ka dhigaya wax fiican, afar ah meesha soo dhigtana ee kuu sabciyeen, walla taasi too kuu soconaysa maa. Riyo maalmeed haddaa ku jirtidna, riyo maalmeedka goortaad ka baxdeed waa ka bixi doontaa insha Allahu tacaala. Laakiin waddankan Soomaaliya waxaa u soo haraya hogaaminaya hoggaankiisa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo qadaro Soomaalida badankeedana ay rabaan, 99% ay rabaan, ay ugu horeeyaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala iyo Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiisheena sharafta leh ee kala duwan iyo hoggaankeena nooc walbay kala yihiin, inta soomaalinimada iyo damiirka soomaalinimada ku jirto ee aan marna u adeegaynin shisheeyaha, sida walaalkeen Mahdi Guuleed Khadaroo kale iyo inta la midka ah, ma soo wada koobi karo, ayaa waddankan hogaaminaya. Abti, lagama yaabo in uu hogaamiyo jaajuus, dabadhilif, kabaqaad shisheeye, nin ee qabyaaladi dilootay oo qalbigiisa qabyaalad ka buuxdo iyo ku aaminsan inuu isaga iyo carruurtiisa noolaadaan oo keliya. Wallaahi inaysan hogaaminayn waddankan Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay 20 milyan oo Soomaaliya ayaa gacmaha saa habeen walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu taagata oo dhahda: "Ilaahu, kuwa hagardaamada nagu wadana naga qabo, kuwa waddanka u hiilinayana Ilaahu u hiili." Ma fahanti? Marka Soomaaliya Soomaali baa leh. 120 hagardaamo ayaa isku daydan haddii aad tihiin qarandumiska ama dowlad diidka ama saddexda noocoo soo sheegay, kuwa yacni u qaybsamay qabyaaladiiste, shisheeye, gaba uqaad, jaajuus iyo keligii aan noolaad iyo carruurteeda. Takhtiityaal fara badan iyo hagardaamooyin fara badan ayaa u dhigteen dowladda maanta waddanka ka jirta. 4ta sanee jirta, iyadoo aad lugaha saa ugu dhegan tihiin oo aad ka dabalaalaadaan, ayay ciidamadii samaysay ee dhistay qalabka siday noocyadooda kala duwan, mushaaraadkii ee bixisay shaqaalaha dowladda, waddankii ee dib u dhis ku samaysay, goobihii taariikhiga ee taariikhda iyo quruxdii bilicdii ee waddanka ay soo celisay, heshiisiintii ummadda ay soo celisay, wax walboo wanaagsan iyo dowladnimo ah samaysay, qabkii soomaalinimo soo celisay. Nin alla ninkii aad aaminsaneedeen oo aad u foorarsan jirteen ee har cad waddanka ka wada bixisay wixii dabadhilifka aad u aheedeen, sida Lenson iyo ninka la yidhaahdo Gabro kale, har cad ayay kabahooda ka qaaday meesha. Marka saaxiibayaal, waa ognahay ma daalaysin idinka, laakiin insha Allah dowladdana ma daali doonto, waddaniyiinta ma daali doonaan, muwaadiniinta qalbigooda waddaniyadda ee ku jirto ma daali doonaan iyagana. Intaad hurudaan iyaga way soo jeedaan, intaad ku maqantihiin makri iyo hagardaamo weynii ilaalinoyiin, muraaqabay niga yihiin. Inta aad xarigga furfuraysaan gadaalay ka soo xirooyin iyagana. Maxaa yeele Allah ayaa garabkooda subxaanahu wa tacaala, ummadda caalamka garabkooda ah, Soomaalida garabkooda ah. Sharafta waxay ka raadiyeen Soomaalida dhexdeeda ee kama aysan raadinin Gabre iyo beesha caalamka, kama aysan raadinin iyo Uhuru Kenyatta. Sharafta waxay ka dhex raadiyeen ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Taas ayuu Ilaahayna ku sharfay subxaanahu wa tacaala, oo maanta tan ay huwan yihiin oo qiimaha badan oo qaayaha badan oo caalamka o dhan ay ku cisiyeen ay tahay. Marka annagana ma dhaafeena habaarka iyo in aan u duceyno dowladdeena iyo hogaamiyayaasheena sharafta leh. Idinkana ha dhaafin hagardaamada iyo jaajuusnimada iyo qabyaaladda iyo keligay aan dhergo, idinkana ha dhaafina. Marka ciddee la gadoonto ayaa la arki doonaa. Maxaa yeelay markay nafta u keeneen, maxay ato, Yuhuuddii Madiine deganeed oo deganaa Khaybar iyo Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac, kuwii deganaayeen, markay nafta u keeneen, muxuu yidhi rasuulka calayhi salatu wasalaam? Waatay aayadda Allah subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyey oo yiri: "Naagihiina keensada, naagihiinaan keensanayna, carruurtiina keensada, carruurtiinaan keensanayna, idinka imaada, kulligiin isku soo bax, anagana waa isku soo bixinaa, kulligeenna meel cidlo oo banaa imanayna, Rabbi aan wada tuugeynaa labadeena inaan lacnada Ilaahay korkiisa ahaato, habaarayna qofkii labadeena qaldan, kii iyo kii saxan Ilaahay inuu ayido." Way diiday Yuhuudda. Maxaa yeele way ogyihiin inay qaldan yihiin. Kitaabkooda ugu taalay in uu imaan doono nabi aakhira zamaan, magaciisa iyo astaantiisa iyo qaabkiisa iyo shakligiisa kulliya ugu taalay kitaabkooda.
Way diideen. Marka idinkana wada hagardaamada iyo lugooyada iyo dabarka aad ku dhigaysiin Halmaandeeq, anagana waxaan wadaynaa halganka iyo difaaca waddanka, u shaqaynta waddanka, u duceynta waddanka, habaarka aan idinka idin habaareeno. Marka waxaan kala helnaan leenahay marka, sababtoo ah wax walbaa niila sameeyey: Soomaalinimo, ehelnimo, qaraabanimo, qabiilnimo, tolnimo, deegaannimo. Waxaasoo dhan uma jeedaanba. Waxaa inii indhacad keliya waxa idinka aarabtiinoo qaldan in aad ummaddan 20-ka milyan aad ku hogaamisiin. Laakiin hayhaata hayhaata limaa tuucaduun, waa calaa cashaasoo tima ka soo baxday. Mana xukumaysaan waddankan, insha Allahu tacaala. Kuwa kaloo cusub la imaana haddee kuwan baxaan oo jadiid oo idinka cadowgiina ah oo aadan ku xisaabtamayn oo muwaadiniin ah. Laakiin idinka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan iga barinay inuusan carabka nii saarin wax maamul la dhaho, wax maamul la dhaho inuusan carabka Ilahay nii saarin, nii fadeexeeyo, fadeexad aad ka qaadiin yaan Rabbi subxaana wa tacaala idinkaga barinay. Marka waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idinle sumadii awooway iyo sinji waa maguuraan. Qof walbo awowgiisa wuxuu ahaa waxaa laga garan karaa isaga. Haddii aad cizi iyo sharaf yeelatid iyo Soomaalinimo iyo wadaninimona, hadda awowga unbaa faalisay oo ammaantay oo u duceysay oo wuxuu aad sheegtay. Hadda haddii aad dhiiqa qasatidna oo aad xaar iyo kaada isku qasidna, hadda awowgaa wuxuu ahaa unbaa sheegtay, soo maaha? Waayo sumadii awooway sinji waa maguuraan aniga ma dhihin, raggii iga horeeyaa yidhi. Walaalaha nagu cusub, subscribe-ka, inta saaxiibkana la'ana, like-ta iyo share-ka. Haddii aad Facebooka ka fiirsataan page-ka iyagana ku dadaala follow-ga. Soomaali weyney, meel walbood kala joogtaan dunida daafeeda, waqtigii waayahanii waxnaado. Walaaliyaaloo, isku duubni, walaaltinimo ayaana deeqda. Qof jecleys aan iska dhaafno, qabyaalad aan iska dhaafno. Qabiilka waxaa loo sameeyey waa litacaarafo. Nin aan qabiil ahayn ma laha. Qof walba qabiilkiisa wuu jecel yahay, wuuna ku faanaa, wuuna ka tirsan yahay. Rabbi aana u soo gartay oo u dooray maana wuxuu isaga doortay oo haliiga dhigi yiri ma aha. Sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga ahow, waa inaan iska dhaafnaa qabyaaladda, laakiin aan qabiilka u qaadanaa litacaarafu. Maxaa yeele wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila ayuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinka dhignay shucuub iyo qabiilyaal, qabiilaan idinka dhigay, bacdeena shucuub. Maxaa loo yeelay taas? Litacaarafu, inaad isku garataan oo keliya. Maaha inaad isku dishaan, inaad isku ficishaan, inaad isku hagradaan ma aha. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kan idinku qiimo badan oo idinku karaamo badan Ilaahay agtiisana waa kan idinkugu cabsida badan. War Rabbi aan ka cabsano oo nimanka aan ka harno. Qabyaaladda dilootay, jaajuusnimada dilootay, keligay aan dherga dilootay, walaalayaal aan iskaga harno. Cidday maalin u tahay maalin wanaagsan, cidday habeen u tahay habeen wanaagsan. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.